Madaxda Soomaaliyeed, kan joogo federaalka iyo kan stateka joogo iyo wasiirka iyo agaasimaha guud, oo ay laba shay macno u leedahay, fadhixumadana waa jiray. Labada shay maxaa waaye? Qofku macno lahayn, backgroundgiisu macno leeyahay. Adi macno ma lihid inaa Habargidir tahay aad tahay macno le, ani inaa Xariin ahay macno le, Xaashi inuu yahay Gogon Dhabaa macno le, ambasadorka inuu Warsangale yahay macno le. Inta meeshaas la joogo, ii sheeg, Cabdishakuur inuu Dubli yahay macno le, Khaliif inuu Marixaan yahay macno le, asi macno ma leh. Wallaahi alcadiim, mararka qaarkood emailada aad CC ku jirtid markaa akhrisid, Af Soomaali baa ka qortid. Maxaa adi English, Carabi yaa Ilaahay ma waxa kusoo Af Soomaali ka qor. Even sometimes Soomaali fiican la qori karin. Waxuu iyo wuxuu iyo waxay aa laisku qasaa. Waddankan meel ma u soconin aan gadanaa qaba ani asi dhan baa xalaashan. Jamaal, Wasiir Jamaal iyo dhammaan asxaabta kale ee panelka igula jiro iyo IC Institute iyo martidaba, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan marka hore Southwest aadin some, sida ustaadku sheegay, inaan la share gareeyo problem climate-ka. Waa laga hadlay, ma rabi, laakiin waxaan rabaa some facts and some data inaan idinla share gareeyo. Labada oo source ugu muhiimsan oo daatooyinka arooriyo, mid waxaa waaye macnaha OECD iyo Climate Update. Haddaad Soomaaliya aa fiirisid, almost 90% lacagta aan access garaynay markii u horeeyay oo Soomaaliya horta climate finance lacag lasoo siiyo inta qoran waa 2006kii. Marka 2006 ilaa 2022 inta daatada lahay, Ambassador Jamaal, waa lacagta 87 to 90% horta aan helno waa bilateral, just 10% aan multilateral helnay. Oo bilateral marka maxaa waaye? Lacagta waxaana siinay UK, US, German, Finland, Sweden aana siinoy. Lacagta lana siiyey marka waxaa waaye, muddadaas dhan lacagta lana siiyey waxaa waaye $1.464 billion waaye. Macnaha waa 15 years. 15 years waxaan helnay 1,464,152,224.95 dollar helnay. Iska dhaaf NDC hore, NDC hadda cusub haddaa fiirisid, waxaan ka hadlaynaa 16 million in how many six six in 6 years. Marka haddaa u qaybisid, waxaa waaye the modest average waxaa waaye over 2 billion u baahana. 15 milyan, 15 sanana waxaa helaynay 1.4 billion. Marka meeshaas waxaa ka fahmay maxaa khaldan. When you do diagnostic analysis within the data, you will also find that 25%, 23.4% lacagtaas lana siiyey waa small projects oo 100,000 ka yar. A quarter of that, 100,000 waa ka yarta. Haye, kor u kac, imisaa 101,000 ilaa 500,000 eh? 26.8, 27%na waxaa waaye ilaa 500,000 waaye. Imisaa ah ilaa 99? 70% lacagtana soo gashay so far waxaa waaye 1 milyan waa ka yarta, 70,000, 80,000, 90,000. Yaa wasiirku ani oo kale oo baahan ameel taga, waxaa leeyahay maxaa sameeyaa? Boola soo hel, hal dabo gareeyo, 50,000 lasoo siina, 50,000 lacag yar waay, ma fahamti? Waxay ku farsamaysanaa qofi og male. Jamaal IGAD miya arkaay? Khaliif wasaaradda federaalka iba arkaysid? Xafiis wasaare miya arkaay? Xafiis madaxweyne miya arkaay? Wixii waa ii fiican. Haddaa laakiin 5 milyan aan dhaho, spotlight ku saaran, ma fahamti? Macnaha waxyaabaha oo keenaya waxaa rabaa lacagta nafsaha maxaa challenge keena, problemna haysta. Marka maxay tahay? Even kuwaas, even 70,000 oo lagu siina, lagu leeyahay Southwest State resilience, climate resilience ku samey lagu dhahoy, lacag New York adig kaaga imaanaysa ama London maaha. 90-kaadi kun lagu soo gaarayso waxaa lagu soo marsiinaa USAID, UK aid, you name it, mafahant, UNDP, UNIDO, waxaasaa lagu soo marsiinaa. 90-kaas kun, 90,000 kala zab ah la socota asna, 90,000 lagu soo gaarsiiyey, 90,000na lagugu soo gaarsiinaa, ma fahamti, ama ka badan. Su-aasha waxaa ah marka, maxaana haysto? For all measures, ama finance analysis samey ama political analysis samey, climate reality waaye. Saan hadda wax u jiraan sax ma aha. Maxaa khaldan? Macnaha mahmaayada Soomaaliya oo badan yihiin, ma fahamtid? Marka ana ma unaka isku hooya aday oo ii sheeg professorka oo sheegaya waaye, Raxweynta waxay dhahaan langunduga lan gargaare, langundum iyo lan gargaare. Marka Ustaad Odwaa ina waxay dhahaan ciyayaa loo ciidamiyaa, ma fahanti? Ciyayaa loo ciidamiyaa waa yaa waay. Marka ama langundo lan gargaare, horta qof diyaarsan loo gargaara.
COP 26 ani Jamaal isa tagnay, COP 27, COP 20, COP waa tagnaa, haddana waa la tagaa November ciddii oo tagaysa. COP markaa tagayna aka fahmay horta saa u naal jidka dadka kafeega marka meel dhib badan waaye kafeega la sugo no adna ma joogta, adna ma joogta, even qof is og male. Maxaa ka soo baxay? Intaa ka soo baxay IGAD climate macnaha climate institute IGAD Xamar Soomaaliya ku yaala. Ilaahay khayr siiyo, macnaha saa ilin joog uma dhahay, laakiin ambassadorku waagu ahay wasiirka qorsheynta aa ku dadaalay intana loo keeno. Macnaha waa qaylinay, waa la nasiyey. Maxaan ka faa'iideynaa? Asigaa ka yahay director kelima ama aniga maxaan ka faa'iideynaa? Wax ma weydiinayna, ma ka faa'iideysanayna? Is very important, number one. Number two, private sector xooganaan qabnaa. 96% financial flowga Soomaaliya waa private, public just 4% waay. Okay, maxaan ka faa'iideynaa? Jaamacad badanaa jiro, maxaan ka faa'iideynaa? Ya even fiiri, waa la isku camiraa, waxaan ma fahamti. COP markaa tagtid, dad waxaa arkaysaa dad waa dad le waa dabargo'oyaan. Halkoo qabiil aan dhahno waa dabargo'oya, wax ku helna xitaa inaan raadsano waa aqli. Nin saaxiibkayaa dhahay, waraa idinka shan xabe ahe, next time wax makaa dhibayse aan dhahno ambassador waa arkay maha. COP marka la joogo dad leeyahay waa dabargo'oyaan, afkooda dhammaanooyo leeyahay, waa nikiyaan, waxaa la siiyaa 10 bilyan hala siiyaa leeyahay, waxa la soo qaataa, ma fahmi meeshaas marka cid aan wax ka qaadan anaga le ka jirin, ma fahmi. Marka I don't know maxaa naga khaldan, maxaa naga halaysan, wax badan naga khaldan. Waxay usoo noqonaya marka intiiba madaxda Soomaaliyeed, kan joogo federaalka iyo kan stateka joogo iyo wasiirka iyo agaasimaha guud, oo ay laba shay macno u leedahay. Fadhixumadana waa jiray. Labada shay maxaa waay? Qofku macno lahayn backgroundigiisu macno leeyahay. Adi macno ma lihid inaa Habargidir tahay aad tahay macno le, ani inaa Xariin ahay macno le, Xaashi inuu yahay Gogon Dhabaa macno le, ambasadorka inuu Warsangale yahay macno le. Inta meeshaas la joogo, ii sheeg Cabdishakuur inuu Duble yahay macno le, Khaliif inuu Marixaan yahay macno le, asi macno ma leh. Horta inta meeshaas la joogo mogtahay frankly lagu hadlaa ma waas dhuumasho frank inta la joogo kow. Tan labaad ay tahay shaqada ay tahay bil niyow nina idhibee shaxaad igu wareeriye, ambassador shaqa iga sii ay tahay. Hadhow dambe isku imaana nin ugaas keensaday oo haddii aad la hadashid ugaaska wacay, caaw ugaaska ka soo waca gurigaaga markaad tagtid ugaaska kaaga horeeyay, ninkii keli gabadhii keli aan ku keenay ma aa lagu leeyahay yaa shaqaynaa ya. Wallaahi alcadiim, mararka qaarkood emailada aad CC ku jirtid markaa akhrisid, af Soomaali baa ka qortid, maxaa adi English, Carabi yaa Ilaahay ma waxa kusoo af Soomaali ka qor. Even sometimes Soomaali fiican la qori karin, wuxuu iyo wuxuu iyo waxay aa la isku qasaa. Waddankan meel ma u soconin aan gadanaa qaba ani asi dhan aa xalaashan. Asalaamu calaykum.